Leeg tahay baa waxaa ku xidhan camalka aad samaynayso iyo noocuu yahay. Walidaalik kulamaa cibaadadu ay ka fog tahay mubtilaadka, dib baan ka sheegi doonaaye, way ka aqbal dhowdahay ama way ka koraysaa. Kulamaa cibaadadu, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay xataa niyadu hadday khaalisnimo tahay in lagu gaadhi karo xataa camal aanad samaynin. Niyadu hadday sarrayso oo aada mukhlis tahay, xataa camal aanad samaynin inaad gaadhi karto. Isagoo nebigu jihaad tegey oo soo socda, soo noqday, oo weliba uu ahaa jihaadadii ugu adkaa, ghaswatu Tabuuk, wakhtigan arbiciinadu ka dhacaan Khaliijka baa la baxayay, kulayla oo naftu dad ka baxayso, ayaa rag saxaabada ka midii waayeen waxay fuulaan iyo waxay iyagoo ooyayay hadheen. Markuu nebigu yihi waxaan idinku qaado idinma hayo. Dabeetana markuu nebigu soo socday buu wuxuu yihi inna bilmadiinati la aqwaama, magaaladii Madiine rag baa jooga aynan dooxa ka tallaabin ilaa inagala tallaabay, waa aynan camal yani wax walo aynu qabanaba inala qabtay. Waxay idhahdeen yaa rasuul Allahi wahum bilmadiina, ma iyagoo Madiine jooga? Haddana iyagoo Madiine jooga buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xabasahum alcudur buu nebigu yidhi, wa fii bacdi riwaayat xabasahum almarad. Yacni way samayn lahaayeene way awoodi waayeen. Dee waa kuwii ilmeynayay markuu nebigu ka tegey, camalkaa inay sameeyaan bay rabeen, laakiin way awoodi waayeen. Idan biikhlaasihim bay waxay ku heleenba iyagoo fadhfadhiya kuwii soo jihaatamay camalkay heleen oo kaley heleen, iyagoo aan meel laba u bixin. Acmaashu waxay ku kala fadli badan tahay wakhtiga ay dhacdo mooyaane xaaladda ay ku dhacdo. Xaaladda maxaynu uga jeednaa? Maalan xaalad loo baahan yahay, Ilaahay qur-aanka wuxuu ku le aw itcaamun fii yowmin dii masqaba baa la yidhi, ku wax bixiyey, quudiyey miskiin ama agoon maalin quudiyey, maxay maalin dee dadku dhulka ku nabayo gaaja ay jirto. Dee isku mid maaha markaad baahan tahay. Markaad baahan tahay waxaad hesho adoo aan saddex casho wax cunin, ninka koob shaaha kuu shuba koobkaasi miyuu la mid yahay adoo dheragsan koobka laguu shubay? Laba kooboo isku mid maaha. Markaad qaxdeene baadiyaa joogteen, ninka beriis cad ku siiyey, dee beriskaa cadi uma dhigmaynin hilibgeela maanta Hargeysa lagu cuno, waayo waad ka baahi badnay. Idan xaaladda lagu sugan yahay na camalka way waxbay ku kordhisaa. Walidalik buu nabigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu leeyahy alcibaadatu fi lharj ka hijratin ilay. Marka dadku isdilaan u lele waxbaba la kala garan waayo, qofka isagu iska cibaadaysta, cibaadadaasaa waxay u dhigantaa buu nabigu leeyay hijre aniga laysoo hijrooday. Fitanka iyo dagaalka iyo beliya baas iyo waxa intuu iskaga baxo isagu iska laazimo cibaadadiisa, cibaadadaasi waxay u dhigantaa buu nabigu leeyay ka hijratin ilay, hijre aniga laysoo hijrooday. Ama nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya bada alislaamu gariiba wasayacuudu gariiba fatuuba lilghurabaa buu nabigu yihi. Islaamku gariibnimo ku bilowday, gariibnimadaa hore raggii joogay waataynu nihi way ka ajar badan yihiin acmaashoodu kuwa dambe. Gariibnimada ku dambe kuwa joogaana haddii ay camalkii kuwaasi la yimaadeen oo kale la yimaadaan iyana wuu fadli badan yahi. Walidalik buu nebigu wuxuu ku tilmaamay 50 minkum ajarkood bay leeyihin. Markaasay saxaabadu yidhaah, saxaabadu nebigu wuxuu ku leey qaar xagga dambe joogaa 50 minkum la ajar noqon doona. Markaasay yidhahen yaa rasuul Allahi, see ugu jirtaa masaladu? Markaasu wuxuu yihi idinku cid idinku caawisa dee dowladdii islaamiga ahayd iyo waxba markan dhisano waa xooggannahay, laakiin kuwaasi wakti aanay waxbaba haysanin oo meel lagu gaaloobay oo balaaya ka taagan tahay bay diinta ku mintideen. Waxay la mid tahay buu nebigu yihi diintay haysteen qof dhuxul daba haysta. Dhuxul intaad xejin kartaa haddii dhuxul gacanta lagu saaro intaad adkaysan kartaa? Kuwa waktigaa jooga aakhiru zamaanka noocaasi ee cibaadada haddana ku dhegay waa kuwa dhuxul daba haysta bay la mid yihiin buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Idan xaaladda cibaadada lagu sameeyey iyaduna wax badan bay ka beddeshaa. Oo maalan cibaadada ninka dhallinyaradii sameeya cibaadada odayga way ka fiican tahay. Soo saa ma ogidin dhallinyarada? Shaabun nasha'a fii cibaadati illaahi buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Odayga Odayga dembiga lagu sameeyo, maalan zinada odaynimada lagu sameeyaana way ka dembi badantay zinada dhallinyaronimada lagu sameeyo. Walidalik buu nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu leeyahy: halaaatun laa yukalimuhum allahu yowma alqiyaama walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Saddex qiyaamaha Ilaahay lama hadlo oo ma daahiriyo oo cadaab kulul bay leeyihin. Saddexdani waa maxay? Waa saddex qof oo wixii laga filayay waxaan ahayn la yimi. Nabigu wuxuu leeyahay: shaykhun zaan, oday zinaystay. Oday dhowrsani baa laga filayay iyo inuu dumarka u arko carruurtiisi iyo hablihiisiiyo kale inay la mid tahay iyo inuu dhowrsanaadaa laga filayay. Shahwo eridaana ma hayso. Walidalik isagoo da-daasa haddana haddii loo taag waayo, kaasi kuwaan aakhiro guulaysanayn buu ku jiraa. Shaykhun zaan buu nebigu yidhi. Wuxuu kaloo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, wa caa'ilun mustakbir buu nebigu yidhi, midaan faqiiroo waxba haysanoo kibray. Dee nin dowlad haysta iyo madaxa iyo lacagle iyo kuwa kibirka waa laga filayaa. Faqiir hadduu kibro ka war, nimaan waxba haysani hadduu kibro oo isqaadqaado, kaasina waa waxaan loo filaynin. Kan waa laga yaabaa. Nebigu Ilaahay Qur-aanka waa ku tilmaamaya: kalaa ina alinsaana la yatqى an ra'aahu istagna. Bini aadamku waa qooqaabaa Ilahay, waa kibraa markuu arko isagoo kaaftoomay, isagoo amarkiisa wuxuu yidhahdaba la fulinayo ama wuxuu doono samayn karoo lacag haysta. Laakiin midaan waxba gacantiisa ku jirin oo faqiira hadduu kibro, kaasina waa mid subxaana leh. Idan waxaa la tilmaamaya waxa cagsigiisii inuu yahay. Acmaashu hadday ka madhnaato mubtilaadkana way ka fiican tahay acmaashii nawaaqista iyo mubtilaadku la socdeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubtiluu sadaqaatikum bilmani waladaa baa Ilahay yidhi. Kuwa iimaanka laga helayo, sadaqooyinkiina ha ku burinina bilmanni waladaa. Manigu waa mana sheegasho, gallad sheegasho. Berigii caynkaa waa anigii wax idin siiyey, berigii caynkaas waa anigii caynkan yeelay, kuwaa soo baahan intaasaan siiyey. Waxaaga haddaad ku manno sheegato, camalkii wuu burayaa, ajarkii heli maysid. Haddaad adaa ka dabageyso wax dadka dhibayana, erayo xunxun iyo maag iyo wax haddaad ugu darto qofka adigoo wax siinayabana, iyana waa kaa duminaysa. Acmaasha wax badan oo buriyaa jiro aan riddo ahayn. Maala, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti الnabiy walaa tajharuu lahu bilqowli kajahri bacdikum libacdin an taxbata acmaalukum antum laa tushciruun. Culamadu waxay leeyihin riddo maaha, laakiin waa muxbit lilcamal. Maalan salaaddii casare laga tegey, waa kii nebigu tilmaamay maalintaa camalkeeday burinaysaa. Riddo maaha bay leeyihin qolada aan qabta inaanay tarku salaa inaanay kufri ahayn, mid iyo laba haddii laga tago inaanay kufri ahayn qolada qabta waxay leeyihin riddadii maahay, waxa weeyaan maxay? Waa mubtil lilcamal, waa min mubtilaati alcamal. Idan waxaynu tilmaamaynaa acmaasha saalixa aad samayso kullama aad ka fogeyso dunuubta iyo waxyaabaha kalena, iyana waa wax camalka ajarkii laga helayay badiya. Waxyaabaha badiya waxaa ka mida bay culammadu yidhahdaan fadiilatu ijtimaaci alacmaal. Bacd alacmaal haddaad maalin isku samayso ay kulmaan, iyana way tiro bataan. Maxaa ka mid ah? Haddaad waa barisato adoo sooman maalin hadday isugu kaa kulmaan soon iyo miskiin aad quudiso iyo janaase aad raacdo, haddaad kulmisato soon iyo janaase aad raacday iyo miskiin aad quudisay iyo qof buko aad soo booqatay, afartaa camal haddaad maalin kulmiso, nebigu wuxuu leeyahay qof kuma kulanto ilaa maalinta qiyaame waxaa lagu yidhaahdaa jannada albaabadeeda kaa doonto ka gal. Maantaad soomanayd, adigoo sooman baad janaaso raacday, xabaalahaad geyso waad soo aastay, waad soo noqoto dhakhtarka ama guriga mid yaalloo bukay baad soo booqatay, miskiinna waxbaad siisay. Afartaa camal hadday maalin kuu kulmaan oo aad kulansisato, nabigu calayh isalaatu wasalaam subax buu wuxuu yidhi: man asbaxa minkum alyowma saa'ima, waar maanta yaa sooman? Abibakar baa yidhi aniga. Markaasuu nebigu yidhi: maanta yaa raacay? Man tabica minkum alyowma janaasa, yaa janaase raacay? Abibakar baa yidhi aniga. Maanta yaa miskiin wax siiyey buu nebigu yidhi. Abibakar baa yidhi aniga.
Maanta yaa soo booqday, buu yihi, qof buka? Abubakar baa yidhi, aniga. Markaasuu nebigu yihi, ma jtamacna fii imri'in ilaa dakhala aljanna. Marka laydin leeyahay Abubakar dad buu u fadli badnaa, cidla maaha de, bilaash maaha wax lagu fadli batay, waa iimaan iyo acmaal, waa acmaal ay samaynayeen dadka kaliyo u feejignaayeen. Weliba culamada barh baa waxay yidhahdaan salaad subax baa su-aalaha la isweydiinayay. Salaad subax, salaad subax intuu ku soo socdu intanba soo sameeyey. Idan ayuha alaxiba, waxaynu joognaa bil Ramadaan, waxaynu u baahanay inaynu acmaasheenna tiro badino. Kow, siday u kala fadli badantay inay ugu dadaallo. Ramadaan waxyaabaha ugu fadli badan leh waxaa ka mid ah qur-aan akhris. Waxyaabaha ugu fadli badan leh baryada Ilaah iyo ducada iyo dikrigaasaa ka mid ah. Salaadaha iyo wakhtiyadaa la tilmaamay baa ka mid ah. Waxaasoo acmaal aynu soo sheegayna bay ka mid ah. Haddaba iyadoo Ramadaanna lagu jiro, waxaasoo camalana la tilmaamay, mid walba in dembiga lagu dhaafo. Hadday Ramadaan dhammaato iyadoo aan dembigaaga la dhaafin, dee maxruumkii Nebi Maxamed sheegayey ee Jibriil iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isugu aamiineen, midna Ilaahay u baryey, midna aamiin u yidhi, ayaad gelaysaa. Habaarka weyni ma jiro habaarka Jibriil iyo Nebi Maxamed inuu kugu dhacana, oo ah in bishaa lagu dembi dhaafi waayo. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu acmaasha inaga aqbalo, siday u kala fadli badantayna inuuna waafajiyo, bishaasi intuu dembigooda dhaafay inuu inagu daro, intii naarta laga xoreeyey inuu inagu daro, intii camalkooda la aqbalay in Alla subxaana wa tacaala inaga yeelo, inaga iyo inta muslimiinta ee kaleba. Inteennii dhimatayna in Ilaahay u naxariisto, inta noolla Alla uga daba naxariisto, wixii xaq iyo sawaab ku jirana in Ilaahayna wada waafajiyo. Sala Allahuma cala.